Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel ba aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka warbixinada ciyaaraha duhur ee barahiga bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube oo joogtan oo ahaan doona. Qodobada maanta aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Pep Guardiola oo shaaciyay sababtii uu qandaraaska ugu kordhiyay Manchester City, khabiirka caanka ah ee Paul Merson oo saadaalin ka bixiyay kulamada horyaalka Premier League ee asbuucan, Robert Lewandowski oo ka hadlay xaaladda sigse ee Manchester United iyo saddex xidig oo Arsenal ah oo dhaawac ku seegi doona kulanka Axadda. Dhammaan amuurahan ayaa kusoo gudbin doona barnaamijkan, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share gareyso, sidoo kale aad kusoo biirto bareyga bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube. Mahadsanid. Pep Guardiola ayaa shaaca ka qaaday isbedelkii dhowaa ee ku qanciyey inuu saxiixo qandaraas cusub oo 2 sano oo kale kusii joogayo Manchester City, isagoo qirtay inuu si dhab ah uga fiirsaday ka tegista kooxda. Guardiola ayaa qirtay inuu qorsheeyey in xilciyaareedkan uu noqdo kii ugu dambeeyey ee uu la joogo Manchester City, balse waxa uu diiday inuu kooxda niyad jabiyo kadib markii ay afar guuldaro oo xiriir ah la kulantay. Kooxda Manchester City ayaa ka cabsi qabtay in 53 sano jirkan uu macsalaameeyo kooxda, waxayna dadaal badan u galeen inay ku qanciyaan inuu mar kale heshiiska u kordhiyo, iyadoo xiriirka uu la leeyahay gudoomiyaha Khaldoon Al-Mubarak uu kaalin weyn ka qaatay go'aankaasi. Tan iyo bilowgii xilciyaareedka waxaan aad uga fikirayay qandaraaskayga, ayuu yiri Guardiola. Waxaan u malaynayay in xilciyaareedkan uu noqon doono kii ugu dambeeyey, laakiin dhibaatooyinkii aan la kulannay bishii lasoo dhaafay darteed waxaan dareemay inaysan ahayn waqtigii aan ka tegi lahaa. Waxaan dareemay inaan kooxda niyad jabin karin. Waxaan dareemay inaysan ahayn waqtiga saxda ah ee loo baahan yahay inaan ka tago. Way fududahay sidaas. Waxaa laga yaabaa in afar guuldaro oo xiriir ah ay sabab u tahay go'aankayga. Waxaan dareemay in kooxda ay weli i rabto iyo inaan weli isku sii xirnaano, sidaas daraaddeed ayaan u saxiixay heshiiska, ayuu yidhi tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola. Dhanka kale, khabiirka caanka ah ee Paul Merson ayaa saadaalin ka bixiyey kulamada horyaalka Premier League ee asbuucan kadib markii uu 3 bilood gudahood dhacay fasaxii saddexaad ee caalami ah. Horyaalka Premier League ayaa dib u soo noqday iyadoo kulamo xiise leh la filayo toddobaadkan. Guul raaxa leh oo 2-0 ah oo ay ka gaareen Aston Villa ayaa xaqiijisay in Liverpool ay fasaxa gashay iyadoo horyaalka hogaanka ku haysa shan dhibcood oo nadiif ah. Kooxda Arne Slot ayaana doonaysa inay sii xajisato booskeeda markay u safarto kooxda dhiban ee Southampton. Manchester City oo ku jirta kaalinta labaad ee kala sareynta ayaa ku jirta marxalad xun, waxaana markii ugu horeysay tan iyo 2006dii laga badiyay afar kulan oo xiriir ah tartamada oo dhan. Si kastaba haatee, Erling Haaland iyo asxaabtiisa ayaa shaki la'aan ku kalsoonaaday go'aanka Pep Guardiola ee uu toddobaadkan ku kordhiyay qandaraaskiisa, waxaana ay Tottenham la ciyaarayaan koox ciyaareedkan laga badiyay shan jeer. Haddaba, khabiirka ciyaaraha ee Paul Merson ayaa saadaalin kala duwan ka bixiyay kulamada toddobaadkan laga ciyaarayo horyaalka Premier League. Paul Merson ayaana guul u wada rajeeyay kooxaha waaweyn sida Liverpool, Manchester City, Arsenal, Chelsea iyo Manchester United. Paul Merson ayaa guul 3-0 ah u rajeeyay Chelsea kulanka ay la leedahay Leicester City. Sidoo kale Fulham waxa uu u rajeeyay guul 2-0 ah inay ka gaarayso Wolverhampton. Everton iyo Brentford waxa uu guul u rajeeyay naadiga Brentford oo 1-0 ku badin karta. Arsenal waxa uu rajeeyay guul 3-1 ah inay ka gaarayso naadiga Nottingham Forest. Bournemouth iyo Brighton waxa uu kulankooda ku saadaaliyay 2-2. Aston Villa waxa uu sheegay in 2-0 ay kaga adkaanayso Crystal Palace. Manchester City waxa uu qabaa in 2-1 ay kaga adkaan karto naadiga Tottenham. Southampton iyo Liverpool kulankooda waxa uu ku saadaaliyay 3-0 oo ay ku adkaanayso Liverpool. Manchester United waxa uu qabaa in 2-1 ay kaga adkaan karto Ipswich Town. Newcastle iyo West Hamna kulanka dhex maraya waxa uu 3-0 guul ah u rajeeyay naadiga Newcastle. Dhinaca kale, Robert Lewandowski ayaa shaaca ka qaaday dareenkiisa dhabta ah ee ku aadan Joshua Zirkzee, iyadoo xidiga niyad jabsan ee Manchester United uu doonayo inuu kooxda ka tago. Robert Lewandowski ayaa ka hadlay wararka sheegaya in weeraryahanka Manchester United Zirkzee uu ka fiirsanayo inuu ka tago kooxda. Zirkzee ayaa ku biiray United xagaagii lasoo dhaafay isagoo ka yimid Bologna, waxaana lagu soo iibsaday 34 milyan, waxaana laga saxiixday heshiis 5 sannadood ah, balse ilaa hadda kuma guuleysan inuu saameyn ku yeesho garoonka Old Trafford. Horaantii toddobaadkan warar xan ah ayaa soo baxay kuwaas oo sheegay in ciyaaryahanka Netherland uu ku qanacsanayn xaaladda uu haatan ku sugan yahay Manchester United, isla markaana laga yaabo in si lama filaan ah ugu laabto horyaalka Serie A-da. Hataa saaxiibkii hore ee Zirkzee Robert Lewandowski ayaa shaaca ka qaaday fikradiisa ku saabsan weeraryahanka da'da yar wararka lala xiriirinaya inuu ka tago Manchester United. Weeraryahanka Barcelona ayaa ka soo muuqday barnaamijka Rio Ferdinand Presents Podcast isagoo la hadlay halyeegii hore ee Manchester United, waxaana uu ka hadlay dhibaatada saaxiibkiisii hore ee Bayern Munich uu kala kulmay kooxda Premier League ka ciyaarta ee Manchester, isaga oo ku booriyay taageerayaasha inay u dulqaataan oo fursad ay siiyaan laacibkani. Wuxuu hayn karaa kubadda, wuxuuna u ciyaari karaa hal taabasho ama laba taabasho isagoo garbaha kooxda ka ciyaarsiinaya dhabarkiisa dambe, ayuu yidhi Robert Lewandowski. Lewandowski ayaa sidoo kale xusay in Zirkzee Waqtigii ugu xumaa uu yimid Manchester United xagaagii hore, iyadoo kooxda Red Devils ay ku dhibaatoonayso inay qaab ciyaareed fiican hesho xilciyaareedkan. Ugu dambeyntiina, saddex xidig oo Arsenal ah ayaa dhaawac ku seegi doona kulanka Axadda. Bukayo Saka, Declan Rice iyo Leandro Trossard ayaa dhammaantood laga shakisan yahay inay ciyaari karaan kulanka Premier League ee Arsenal ay la leedahay Nottingham Forest Sabtida, kadib dhaawacyo ka soo gaaray waajibaadka xulalkooda. Arsenal ayaa dib ugu soo laabanaysa ciyaaraha Premier League asbuucan markay la ciyaarayaan Nottingham Forest. Gunners waxay si aad ah ugu baahan yihiin guul maadaama ay afar kulan oo xiriir ah ay ku guuldareysteen inay guul karaan. Gunners waxay si aad ah ugu baahan yihiin guul maadaama ay afar kulan oo xiriir ah ay ku guuldareysteen inay guul ay gaaraan. Hoos u dhaca qaab ciyaareedkooda ayaa ka dhigay inay 9 dhibcood ka dambeeyaan hogaamiyaasha Liverpool ka hor xilli aad u mashquul ah oo ciidda Christmaska ah. Bukayo Saka iyo Declan Rice ayaa ka maqnaa waajibaadka xulka qaranka England, welina lama oga inay diyaar u noqon doonaan inay wajahaan Nottingham Forest asbuucan. Arteta ayaa sheegay kadib barbarihii 1-1 ee Chelsea inay u muuqato mid aan fiicneyn, iyadoo warar yar laga helay tan iyo markaasi. Waxaan ku baranay maalmihii lasoo dhaafay in Arteta uu ku faraxsan yahay inuu qariyo xaqiiqda dhabta ah ee dhaawacyada, sidaa daraaddeed waxaa dhici karta in wararkiisa uu qariyo shirkiisa jaraa'id ee ka hor ciyaarta dhici doona maanta oo Jimco ah. Waxaa jira warar fiican oo ku saabsan Leandro Trossard oo la aaminsan yahay inuu ka dhaawacmay muruqa intii uu u ciyaarayay Belgiumka ciyaartii ay Axadii la ciyaareen Israel. Waxaa la rajeynayaa in uu ciyaari karo kulanka Sabtida kadib markii laga saaray qaybta hore ciyaartii ka dhacday magaalada Budapest. Waad ku mahadsantahay haddii aad la soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka. Waxaan mar kale ku xasuusinayaa inaad muuqaalka like saarto, sina share kareyso, sidoo kale aad ku soo biirto bareyga bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube. Mahadsanid.